Warweyn Baydhabo oo markan ciidankii ugu badnaa ay hareereeyeen, waxaana gacanta lagu soo dhigay raggii oobiyaasha ku soo gamay garoonka diyuuradaha ee Shaati Guduud markii uu ka soo degayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba garoonka sidan ayuu ahaa daaba. Xaalku saacado ayay noqotay anfariir, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi, ma uu cabsan mana dhaqdhaqaaqin, isagoo askarta oo markaasi anfariirsan ku yiri shaqadiina qabsada, taas oo muujinaysa in durbaba Xasan Sheekh Maxamuud ay shaqadiisa ka go-an tahay. Haddaba maxaa garoonka ka dhacay? Maxayse tahay qorshahan cidda weerarka soo qaaday hoobiyaasha? Ma gudaha magaalada, madaafaha banaanka ayaa laga soo gamay? Waan kula wadaagi doonaa daab. Sidoo kalene ciidamo hub uruursi ka baday magaalada ayaa taliya Shuute waxa uu wacd ugu maray in uu tallaabo ka qaadi doono, waxa uuna yiri sida tan:
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karta, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto.
Xaalka Baydhabo oo u muuqato dowladdu in ay cadaadis weyn saarayso, waxaa keliya ka maqan Ra-iisul Wasaare Xamse, iyadoo oo sidoo kale la filayo inuu gaaro. Dowladdii oo dhan Baydhabo ayay u guurtay, balse maamulkii Koonfur Galbeed rag ka soo jeeda waxa ay arrintan ku tilmaameen mid maamulka sumcadiisa hoos loogu dhigayo, xilli sawirada lasoo qaaday aysan ku jirin calanka maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed miyaa la burburinayaa, mise nidaam cusub oo federaal ah ayay Soomaaliya qaadanaysaa? Haddaba Koonfur Galbeed oo tijaabadeeda ay qaadanayso qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u tagay oo laba qodobood ah, iyada oo reer Koonfur Galbeed haddii ay diidaan Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aankiisa kale uu u diyaarsan yahay. Haddaba maxay tahay qorshaha uu reer Koonfur Galbeed usoo bandhigi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay diyaaradaha qalabka ay sidato, waxaana wararku leeyihiin waa diyuuradihii lagu weerari lahaa Axmed Islaam Madoobe, iyada oo diyaar garoowgii ugu dambeeyey la galayo. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu Baydhabo ka yimaado waa howlgalka Kismaayo ku wajahan. Baleela daabo diyaaradaha lasoo bandhigay. Xaalku daawade halkaas ayuu marayaa. Dhammaan xogahaas diyaar garowga, taliyaashii ciidanka, Shuute hanjabaadiisa, Xasan Sheekh Maxamuud, dhacdadii garoonka, dhacdooyinkaas oo ideel ayaynu isku jumlayn doonaa, fartana kaa saari doonaa. Halkan waa Samakeen TV. Daawade, haddii aadan rukumanin, rukumo oo subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaarsii muuqaalkan oo iga share garay. Waagaag aynu ku bilaabno. Haddaba daawada, iyadoo maanta maalintii Jimcaha ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd maalmo shaqo weyn ah. Waxa uu tagay magaalada Baydhabo isaga oo ka degay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Waxaa kusoo dhaweeyay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid, oo ay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u magacaabay xilkaasi. Durbe baa soo dhaweyn dabadeed, balse markii uu cagaha soo dhigta garoonka waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah. Laba hoobiye ayaa isla garoonka kusoo dhacday. Haddaba ciidamada ilaalada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay in ay madaxweynaha la cararaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday arrintaas, isagoo hoosiisa iska watay. Ciidamada ayuu ku yidhi: "Durbaba shaqadiina gala oo raggan hoobiyaha soo gamay ka shaqaysta, aniguna shaqadeyda ayaan wadanaya." Shacabkii ayuu deganaan u muujiyey, iyadoo oo u muuqatay ciidamadu in ay si heeg. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mooday ciidamadu iyo gawaaridu in ay isku hareereeyeen, waxaana durbaba ciidamadu ay isku dayeen in ay la boodaan, balse shaqadiisii ayuu iska sii watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba labada hobiye wax khasaare ah kama uusan dhalan daabadee, mana jirin khasaare, sababtoo ah meel cidlo ah ayay ku dhaceen oo garoonka banaankiisa, sida labada arkayo oo aada muuqaaladan arkayseen. Askartii iyo shacabkii ayaa ugu yaraan xoogaa kala cararay, waxaana la isku dayay in madaxweynaha halkaas la dhaafsiiyo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa banaanka magaalada ka baadigoobay, iyadoo ay askarta dowladdu ay gacanta kusoo dhigeen rag lagu tuhunsan yahay in ay hoobiyaashan ay soo gameen. Kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa iyadu hoobiyaashan soo gantay, waxayna qorshahan yahay in ay isku dir iyo sidoo kale in magaaladu ay shaqaaqo ka dhacdo. Ciidamada dowladda ayaa heegan buuxe la geliyay, iyada oo dhammaan habeenkii aysan wax isku socda jirin.
Oo bandow la gelaya guud ahaanba magaalada Baydhabo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Baydhabo u tagay? Haddaba laba qorsood ayuu u tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: in dhismaha maamulka Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan loo galo, balse gebi ahaanba nidaamka maamulka Koonfur Galbeed maantadan dhexda la dhigo oo habqaybsi cusub la hirgeliyo. Haddaba qorshahaas reer Koonfur Galbeed haddii ay diidaan, waxaa muuqato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba inuu awood doonayo inuu ku meel mariyo, balse ka hor ayuu doonayaa inuu qabaa'ilka uu la kulmo oo uu ku qanciyo. Haddaba qorshaha soo kordhaya waa habqaybsiga maamulka. Xitaa waxaa soo kordhaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo wararku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in beesha Hawiye la siiyo madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo iyadana beelaha Digil ay rabaan in ay qaataan oo Digil iyo Mirifle loo kala qaato. Haddii Mirifle ay madaxweynaha qaataan, in iyaduna Digil ay qaataan madaxweyne ku-xigeenka. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay madaxweynaha isla qaata Digil Mirifle, halka Hawiye uu la rabo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhaqsaa ugu sheegay in 30 maalmood lagu soo dhisi doono maamulka Koonfur Galbeed. Doorashooyin isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo kuwa golaha wakiilada maamulka ayaa iyaduna dhowaan la hirgeli doonaa. Kadib golaha marka la dhiso ayaa si toos ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed u dooran doonaan, waxaana dooran doono baarlamaanka lasoo xili doono, balse baarlamaanka ayaa waxaa soo xilan doona shacabka reer Koonfur Galbeed. Sida muuqato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya 30-kaas maalin in lasoo gabagabeeyo, balse dooda ugu dheer waa qancinta qabaa'ilka, iyada oo qaar ka tirsan qabaa'ilku ay hub urursi wadaan, waxayna diidan yihiin saami qaybsiga maamulka oo ay dood badan ay ka qabaan, iyada oo banaanka magaalada ay ka socoto hub urursi iyo diyaargarow ay qabaa'ilka wadaan, iyadoo oo gebi ahaanba ay diidan yihiin habka wax loo wado, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos oo doonayso ciidamadii ugu badnaa ay dowladdu geysay magaalada Baydhabo. Sababtuna waa in qabaa'ilku aysan helin fursad ay iyagu ku nafisaan oo hub urursi iyo awood ay ku dareemaan, sababtoo ah dowladdu waxay doonaysaa in ay awood muquunin ah maamulka ku dhisto haddii ay qaar ka tirsan qabaa'ilku ay ka biyo diidaan hanaanka wax loo marayo ama markaasi wax loo qaybsanayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta maalin uu ku sugan yahay ayuu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoo uu durbaba uu arrimaha uu u soo jeedin doono ay qayb ka tahay qaabka uu rabo maamulka. Sida muuqato, reer Koonfur Galbeed iyo talo waa ay yeelo waayeen, taladii loo keena waa inay qaataan, wayna ku qasban yihiin. Xilligan waxba ma diidi karaan, sababtoo ah in maamulku uu burburo talo iyaga ka timid ma ahan ee waa talo dhanka dowladda ka timid. Dowladda ayaa iyadana u talin doonta habka maamulkan loo dhisayo. Halkaas ayuu marayaa. Banaanka magaalada weli waxaa ku sugan ciidamadii Madaxweyne Laftagareen. Deegaanka Owdiile oo 30 kilomitr u jira magaalada Baydhabo ayay ku sugan yihiin, welina waa ay diidan yihiin qaabka ay markaasi wax wadaan, iyaga oo markaasi diidan, waxayna taagan yihiin kalsooni weyn ma qabno, sababto waa in si gaar ah noola bartilmaameysanayo. Balse wasiirka diinta oo qaafta Mukhtaar Robow ayaa dadaalo ugu jira in lagu qanciyo in ay dadkooda dhinac ka soo raacaan oo ay banaanka ay markaasi soo maraan. Taliya Shuute ayaa isaguna markan sheegay in gebi ahaanba aysan jirin cid guulaysatay, cid lagu guuldaraystay. Ciddii isku dayda in ay awood wax ku hesho ama ay qori qaadato, in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Dhowaana waxaa la filayaa maxkamadda Shuute magaalada Baydhabo in uu markaasi kusoo taagi doono rag loo haysto in ay dilal aanooyin qabiil ah gudaha magaalada Baydhabo ay ka geysteen, taas oo ciidamada dowladdu dhowaan ay gacanta ku dhigeen. Waxaana la filayaa in uu Shuute maxkamadda soo saaray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xaalka halkaas ayuu marayaa. Maamulkii Koonfur Galbeedna dooda dhaadheer ayaa hareereeyey. Gebi ahaanba fursadda maamulka gebi ahaanba waa ay ka baxday, sababtoo ah soo dhaweyntiisa xitaa calanka maamulka Koonfur Galbeed garbaha looma dhigin, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba wax maamul Koonfur Galbeed ah in aysan jirin oo imika wixii ka dambeeya gebi ahaanba suurtagal xitaa calanka in la bedelo iyo in dhammaan dastuurka maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba la laado, iyaduna waa iska suurtagal, oo sababtoo ah dooduhu waxa ay geli karaan mowjado waaweyn oo lama filaan ah, sababtoo ah maamulkii oo dhan ayaa la rogay oo waxba kama jiraan ayaa loo qaatay maamulkii hore. Sababtoo ah haddii Laftagareen baxay, waxay ahayd dastuurka maamulka in la tixgeliyo oo habka madaxweynaha kumeelgaarka ku imaanayo dastuurka maamulka Koonfur Galbeed la waafajiyo, balse taas Ayaa iyadana la burburiyey, sababtoo ah Lafta Gareen keliya ma ahan ee waxaa la sidoo kale la jibiyey dastuurka maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhigan wixii hore oo dhan daadka ayaa qaaday. Hadda iyo nidaam cusub, dastuur cusub iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo cusub, iyada oo saamiga wax badan laga bedeli doono. Haddaba doodahaas oo dheeraan doona iyo 30-ka maalin uu Xasan qabsaday ma iswaafaqi doonaan? Sideysa mustaqbalka Koonfur Galbeed ku dambeyn doonta? Xaalka magaalada Baydhabo siduu noqon doonaa? Daawade, saadaalintaada iyo sida aad filaysid qaybta hoose falada.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna, ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin. Ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna. Macnaha waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaas yaan rabnaa hal erey inaan ka dhaxno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalo oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninkii la yidhaahdo, bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyad, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay. Macnaha qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna, ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka? Qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan. Meeshii inay tag waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas'uulka ah inuu mas'uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuuraayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyana, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeyey markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaaladan jooga amniga xilaa ka saaran oo mas'uul ka yahay. Mas'uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo taliyaha qaybtaa jooga oo gobolka, Taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dho inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaala, nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Farintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiya. Aada umahadsantiin.